Maanta maalin kale waxay la joogaan magaca?
Axmed Abdullah Nur Sheekh.
Axmed Cabdullah.
Ah, walaal macaan.
Adigana wax yar soo siko.
Caaisha.
Caaisha.
Haa.
Axmedaa kugu bilaabaa. Waxaan rabaa gabadhan qiimee.
Maasha Allah, gabadhan iyadana asturan saaxiib inta la qiimeeya ina la ujeedaa.
Indha la ujeedaa miya?
Ah, wallahi maasha Allah, 100% qamay tahay, meel la qiimeyn kar ma jiro, laakiin sunnadii oo rasuulka ay wataa, maasha Allah.
Sunnada rasuulka wataa.
Ah, maasha Allah.
Diyaar waaye, ma ka heshay?
Wallahi maasha Allah, qaabkay u asturan tahay, dawey u taagan tahay, dawey qam u tahay.
Waa ka heshay?
Wallahi waa keen 100%.
Waa dhaaranaysaa.
Ah, wallahi anoona sig anoona magaceeda si fiican u baran aragtida ka hel.
Okay, soo dhawo Caaisha, adina ma ka heshay?
Waa wiil Soomaali horta.
Soo jiidasho ma leeyahay?
Haa, laakiin hal cilada jirto.
Cilada jirto maxaa?
Jeegaa u jaran.
Jeegaa u jaran?
Haa.
Maxaa nin jeega la martid?
Marabi.
Ya?
Maya.
Maxaa ku diiday?
Waa dooqiga ma ahanbo.
Libaxaye, waa lagugu daadiyay ma dhihi karaa?
Wallahi daasta maahan, sababta qofka dooqoo leeyahay ma fahmino. Aniga jeega iyo wixii hadii lagu nacayo isma dhihin, laakiin aniga qofka sida uu yahay, shapekiisa iyo dhaqankiisa haddaa jeclaado, waa ruuxayga. Laakiin aniga gabadhan qaabkay u xijaaban tahay, u asturan tahay, wallahi maasha Allah, 100%.
Firi, jeegada haddaa isfahantaan soo lagama yaabo inuu jaro, mise macnaha adaa ka keensan kara, soo maa?
Haa.
Ya?
Laakiin ani dooqi maaha.
Dooqaaga maaha?
Haa.
Libax, maxaa leedahay?
Wallahi alxamdulilah, kusoo dhaweynaya, welcome aa dhaha.
Diyaar.
Qaabka jeegada mugido qofka hanti laguma raaco. Jeegada muta shape waa la isku qurxiya, waa dhalinyarada hadda balwad ahaan u isticmaalaan. Marka walaashay maca, welcome aa dhaha. Aniga qaabka taa kuu jeclaaday, anoona suuraddaas si fiican sii arkin, yah, anoo suuraddaas sii arkin aan ku jeclaaday, laakiin anoo jeegada fookor iga aragta ay nacday kuu dheh, welcome aa ku dhaha.
Maanta waa maalin kale, waxay la joogaan magaca?
Fatuush.
Fatuush.
Daayir.
Maxaa la qosloosaa? Adigna magaca walaalka?
Walaalka MK aa laydhahaa.
MK.
Haa.
MK, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Waxaan rabaa gabadhan soo jiidasho ma leedahay, dooqaagana ma tahay?
Warniyo aad u weyn niyo, waxaa niyo waa aamini lahaa ama prank taa niyo, mise maxaan ugu samaynaysaa niyo, makaa dhabbaa?
Prank may, prank maaha. Kaamirada ujeedaa, wax prank laha ma jirto. Serious, gabadhan haddaa ka heshid ee dooqaaga noqoto, waa isku yaacaysaan oo wallaahi ah. Haddii ay kugu daadisana iskiilaweysaan, waa kala tegaysaan.
Waan gartay.
Marka waxaan rabaa dooqaaga inay tahay inaa ii qiimeysid, soo jiidashana ma leedahay?
War aad u weyn niyo, horta kow niyo maaragtay dooqayga way tahay, soo jiidasho maaragtay aad u weyna wallahi way leedahay 1001 jeer, because gabdhaha Soomaaliyeed waa boqortooyo. Maanta macala hadday maaragtay mid kale ahaan lahayd.
Gabdhaha Soomaaliya marka laga soo tago, xaggee kaa soo jiidatay?
Sax. Wallaahi horta marka meel kasta laga imaado, horta midabkeeda ha sheegin. Horta samayskeedana horta Allahu aclam waayo niyo, lama sheegi karo, ma garatay? Marka horta midabna kuma raaceen, laakiin sida maanta ii muuqato waa gabar horta iska qalbi wanaagsan, qalbi nadiifan iyo Waaba dareema ka soo qaadaniyo, waa dareensanahaa meeshaan taagana, qalbigaa ka dareema, ogtaa qalbigaa wax kasta tilmaame.
Xaggee ku aragtay qalbigeeda maantaan isku?
Haw, qalbiga waa muraayadeedii niyo, marka saasa ani maanta u dareema, legend.
Okay, waa ka heshay?
Aad u weyn niyo, waa wataa gar iyo gardarro maanta.
Okay.
Waa xambaarsanaa.
Waa xambaarsantahay?
Sax.
Soo dhow wax yar, Fatuush, yarkaan adigana.
Wallaahi horta wiil Soomaaliyeed waay.
Soomaaliyeed ka soo tag, inuu Soomaaliya ognaha, laakiin dooqaaga ma yahay.
Anaa iga diidaba niyo, gabar Soomaaliyeed ba anaa iga diiday.
Waa maxay ahaato, an horta may dooqay maahan.
Maxaa dhacay?
Macnaha dee uu gaaban yahay kasto.
Maxaa kale?
Uu jab yar yahay.
Maxaa kale?
Anytime fit waay, istakiin camal.
Aad maada ka helin?
Maya.
Okay. Walaalka?
Laakiin waa wiil qurux badan, macnaha ani kama helin, laakiin waa wiil fiican.
Wiil fiican waa.
Haa.
Maada ka helin walaalka?
Sax.
Marka barnaamijka bilaabnaan ku sheegay, haddaa iska heshaan waa diyaar, haddaan iska helin marka aad maxaa dareemaysaa hadda maadaama aysan gabadha?
Warniyo laba gorlo maaragtay, gul iyo gardarro waa la furtaa, ma Haa, wixii kastoo iga soo horbaxa maaragtay, I'm ready niyo, I will never give up in this life, hore u soconaynaa, I'm ready niyo.
Nin ragaa u tahay.
Laakiin gabadha waa u sheegaa niyo, 1001 jeer ayaan ka soo fikirto niyo, boqortooyo waaye, ma garat? Marka aad iyo aad waa wataa niyo, hadday macala idiida niyo, ani waa wataa niyo.
Fatuush, maxaa chance ma sii kartid?
Chance maya.
Chance ma sii kartid?
Maya. Maxaa la wiil walaalkay, walaaltinimo bis chance walaaltinimaheen mu waaye.
Walaalka?
Kaliya laab macala walaaltinimada wax ka fiican ma lahan aldha, ma garata?
Laga yaaba maanta walaaltinimo aan isku barano, berri wax kale taa iman kara, laakiin walaaltinimada macala waa ku wataa aniga.
Dhib male walaalka, mar kale ka badan.
Waa aad u weyn.